Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idiin sharaxo xoogaa Modanisa. Waa maxay Modanisa? Sidee u shaqaysaa? Si aad wax uga iibsan kartaa? Ayaa idin dul marayaan yar. Muhiimadda waa sharaxaad uun. Kolley waxaad ka fahantid oo ka fahmi karaysaa. Waxaan isku dayayaa inaan tallaabo tallaabo idiin tuso qaabkaad wax uga iibsan karaysid, laakiin macluumaadkaaga iyo sidaad wax u gashanaysid markasta adiga kugu xidhan tahay. Marka Modanisa ayaan tegina. Modanisa laba meelood ayaad ka isticmaali kartaa. Number one, Play Store-kaaga haddaad Samsung isticmaashada ayaad kala soo degi kartaa. Sidoo kale waxaa kala soo degi kartaa ama aad ka geli kartaa website ahaan adigoo Google ku qoraya Modanisa, kadibna wuu kusoo baxaya. Halkaas ayaad kasii geli kartaa oo website-kooda caadiga ayaad geli kartaa. Marka bal iminka Play Store-ka aynu tagno. Play Store-ka waa kan, Modanisa waa tan, waad raadin kartaa. Kadib markaad searching tiraahdid, Modanisa ayaa kusoo baxaysa. Halkan waa soo dejisanaysaa haddaan kusoo deganayn, haddii kalena open ayaad odhanaysaa, waxaad furaysaa applicationkeeda. Applicationkeeda markaa furtid, saas ayuu kuugu soo furmayaa. Waa kan iminka website-ka Modanisa la yihahdaa. Waxyaabo badan ayaa lagu iibiyaa oo dumarka, alaabta dumarka oo keliya ayaa lagu iibiyaa, laguma iibiyo alaabta ragga. Qofkii rag ah ee markaasi halkan Modanisa jooga ee doonaya inuu wax ka iibsado, kale waxaan filayaa isagaa garanaya sababta uga iibsanayo, laakiin muhiimadda halkan ayaa tegeysaa. Kadibna halkan waxa searching-kaa sare waxaad ka raadin kartaa waxyaabaha searching garaynaysid iyo waxaad u baahantay. Intaan idin gelin ka hor, in yar ila daawada qaabkaad usoo dejinaysid iyo systemka ugu horreeya aad maraysid. Markaan raadsano kadibna waan install garaynaynaa oo waxaan kusoo dejinaynaa mobilkeena. Xoogaa waqti ayay qaadanaysaa, laakiin marba waxay ku xidhan tahay internetkaaga xawaarihiisa, oo internetkaaga ayay ku xidhan tahay marba intuu kusoo dejinaya. Iminka daqiiqada ayaa ka dhiman, way soo degtay. Kadibna open ayaan odhanaynaa oo waan furaynaa. Markaad furtid kadib, daaqadan ayaa kuusoo baxaysa. Waxaa ku weydiinayaa waddankaad joogtid, luuqadaad rabtid iyo lacagta waddankaas laga isticmaalo. Marka waddanka ayaynu raadinaynaa. Waa kan Germany. Haddaad joogtid, haddaad waddan kale joogtidna waddankaad joogtid baad dalbanaysaa. Luuqadda Turki ayuu kusoo qoray, waa iska bedeli kartaa oo Ingiriisi ayaa ka dhigan kartaa ama Dutch, ama Ingiriisi ma laha markaad Germany joogtid, Dutch ayuu kaaga dhigayaa. Markaa Dutch ayaan tegaynaa. Lacagtana automatic ayuu bedelaya, euro ayuu ka dhigaya. Markaas ayaad bilaabaysaa shoppingkaaga. Waad aragtaa waxyaabaha yaalloo dhan. Markaas si aad uga iibsatid wax kadib markaad soo dejisid, halkan ayuu ku keenayaa. Daaqadan markuu ku keeno, waxaad sameynaysaa searchingkaa sare waad ku raadin kartaa. Sidoo kale halkan waa bilowga hore, halkan waa categoriyada iyo macluumaadka aynu eegno. Qaybaha qaybuu kugu kala saarayaa, qeybkaad doonaysid marba, dharka qaboobe, dhar kuleyle, waxyaabahaas markaas aad doonaysid, shandado haddaad doonaysid, marba qofku wuxuu doonaya isagay u taallaa. Markaa xaggan kalena markin ayaa ku yaala, waa kambaniyada markaasi alaabtan soo sameeya. Kambaniga aad doonaysid inaad dharka iibsatid ayaa dooran kartaa. Marka idinkay waxaas idin taallaa, anigu kuma sii mashquulayo. Hal shay xaggan ugu horeysa ina gee, kadibna alaabta markaasi halkan taalla mid kamida inoogu dhufo. Kan oo kale ayayna cajabiye, ku dhufo. Kadibna isagoo oo badan ayuu inoo soo saaraya, ciidda ka badan. Marka mid kamida ayaynu ku dhufanaynaa. Tusaale ahaan markaan ku dhufano halkan, waxaad ka bedeli kartaa, aad ka bedbedeli kartaa marba nooca doonaysid. Ma aha nooca doonaysid halkan shaygan keliya wey, laakiin dhinacyadiisa ayuu kaa tustusayaa marba sawirka si aad u aragtid. Halkan waxaad ka arkaysaa inta qof ee isticmaashay ama iibsatay, kadibna aragti kasoo dhiibatay. Halkan kaladhadiisa ayaad ka bedeli karaysaa, haddaad blue ka dhigaysid, haddaad kalar kale ka dhiganaysid. Nambaradiisa halkan ayaad ka bedeleysaa oo nambarkaad doonaysid ayaad dooranaysaa. Waa tahay waqtiga lagu soo dirayo hadda iibsatid ayuu kuu sheegayaa. Sidoo kale halkan wuxuu kugu soo qorayaa macluumaadka articlekan ku saabsan, cabirkiisa oo kale, waxyaabahaas aad ugu baahan tahay, modelkiisa adigu waxaad u baahan tahay. Halkan waxaa ku yaala soo dira, qaabka lagugu soo dirayo iyo qaabka aad u celin kartid.
6 bilood, 60 maalmood gudahood ama 6 maalmood kale barhkood ayaad kusoo celin kartaa. Adigu 30 maalmood inaad haysatid alaabta aad soo celin kartid ayaa lagu ogolyahay. Halkan waxaad ku iibsan kartaa ayuu kugu leeyahay inaad lacagta markaasi bixisid iyo inaad Raten ahaan ku bixisid oo marba qeyb dhiibtid. Marka inagu shaygaan joognaa waa kan, kan ayaan tijaabinaynaa. Markaan kan tijaabino, waxaan tegaynaa halkan hoose, lacagtiisi waa kan. Kadibna halkan hoose ayaad tegaysaa oo waxaad geysanaysaa sanduuqa alaabta aad ku ridanaysid. Cabirkuu kuleeyahay buuxi. Okay, markastaad wax qaladid isaga ayaa ku saxaya, kugu oranaya waxbaa kaa khaldan. Ee hadduu casaan kuu soo saaro, waxbaa kaa khaldan buu kugu leeyahay, casaanku kusoo saaray akhri, kadibna gal. Markaasaad ku soconaynaa. Iminka alaabtii ayuu inoo soo saaray. Waxaa macluumaad uga baahannahay hadiyadan yar buu kuusoo raacinayaa, laakiin alaabtaad iibsatay waa kan. Kadibna waxaad odhanaysaa ii dhammaystir iibsashada ama kaasaha ayaad tegaysaa. Kadib alaabtii halkan buu ku keenayaa. Macluumaadkan mar dhoweyd oo aan tijaabinayay ayaan ku buuxbuuxiyey. Marka waad bedeli kartaa markasta si uu wixii kuaga saxma. Halkan magacaaga ayaad, magacaaga waa kan. Haddaad private tahay, haddaad company tahay, ku kala sheegaysaa. Bahnhofstrasse ayaan iskaga qoray, laakiin maaha adresskayga, ka dhig 17ba. Waa kan, Stuttgart ayaan ku qoray. Marka halkan si aynu u saxno Postlezahlaha, Stuttgart Postlezahlaheeda saxda ah waa 717172 oo kale kasoo qaad tusaale ahaan. Waa kan. Marka intaad macluumaadkaad buuxbuuxisid kadib ayaad kusii soconaysaa. Ma kusii socotay? Markaad ku socotid kadib buu kugu oranaya qaabkee u iibinaysaa. Markaad adresskaaga iyo macluumaadkaaga gelisid, haddii adresska aanu hore kuugu jirin, halkan ayaad ku dhufanaysaa creditka, kadibna halkaas adresska ka bedbedelaysaa. Halkan Klarna ayaad wax ku iibsan kartaa. Klarna lafteeda muuqaal yar ayaad kasoo sameynaya waxay Klarna tahay, qaabkaad uga isticmaalaysid. Laakiin marka hore Klarna waad ka isticmaali karaysaa, oo Klarna waxa weeye system aad 14 maalmood haysatid. 14-ka maalmood ayaad lacagta ku bixinaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay inaad aanad u baahnayn inaad marka hore lacagta bixisid. Alaabta lagu soo diray 14 maalmood gudahood ayaa lacagta ku bixinaysaa. Waa inaad kusii xisaabtantaa 14-ka maalmood lacagtii ma haysaa oo ma ku helaysa haddana hadda hayn. Emailka aad markaad isku furatay ayaa waxaa kugu soo dirayaan halkaad lacagta kusoo buufaysan garaynaysid. Kadibna macluumaadkaas ayaad waraaqda yar bangigaaga tegaysaa, kadib waa ku buuxbuuxinaysaa, halkaas aad lacagta ku diraysaa caadi sida lacagaha kale ee xisaabaadka kale lagu leeyahay u dirtidba. Kadib markaa intaa dhammaysid ayaad Bestellung ka xidhaysaa. Waa tahay, markaad Bestellung ka xidhid, halka ayuu ina geenayaa. Bal aynu eegno halkuu ina geeyo. Wuxuu ku weydiinayaa macluumaadkaagii kan ma yahay Maxamed Fuqow maaha. Adigu nin iyo naag waxaad doontid waa ka dhiganaysaa. Halkan adresskaaga ayuu mar labaad ina weydiiyey. Macluumaadka ayaan qoraynaa se, kadibna 17 ka dhig ama nambarkaad adigu doonaysid iyo adresskaaga ku yaala aday ku taalaa taasi. Kadib markaa intaa dhammaysid, halkan xisaabaadkaaga ayuu kusoo dhigayaa. Intan weeye lacagtu baba, intan horey ahayd, kadibna intan baa laga soo dhigay. Qiimaha soo dirista markaas halkan baad ka eegeysaa, 6 euro iyo 95 baa lagu soo diray, sababta alaabta Turki baa laga soo diray ama alaab Jarmal taalla. Markaa isku isu geyn 21-ka euro ayay noqonaysaa. Markaad dhamaysid kadib baad xidhaysaa. Halkan jetzt kaufen uu kugu qorayaa. Marka waa inaad qaabkaad ku iibsanaysid kan oo kale, halkan horaad weiter ka odhan kartaa si aad u tagtid. Waa kan, waxaad ka wadaa adresskaaga uu kaleeyahay, waxaan baad ka wadaa. Kadibna hadduu kan uu kusoo saaro uu sax yahay, kadibna hore ayaad uga soconaysaa. Kadib macluumaadkii hadda adresskii uu hirgeliyey. Halkan waa kan Klarna kusoo saaray. Klarna ayaad ku iibsanaysaa Axmed Maxamed. Haa, 14 maalmood ayaa laga rabaa inaad lacagtaasi bixisid. Waa markii kugu horreysay aad iibisid. Wakaas marka hore iibso, kadibna bixi. Qaatin oo kale ku bedelan kartaa marba adigu saa doonaysid, laakiin systemkaad ku iibsanayda ku taala. Kadibna kaufen ayaa oranaysaa, waad iibsanaysaa. Markaad iibsatid waa isku dhammaatay oo wax macluumaad oo kale lagaama rabo. Waan filayaa inaad fahanteen, saaxiibayaal. Ka raalli ahaada haddeedaan fahmin. Muhiimaddu waxay tahay inaan idin fahansiiyo uun. Haddaad su-aala qabtaan waad ila wadaagi kartaan. Haddii aad buuxbuuxin karayn, waxaad weydiin kartaa qof kuu buuxbuuxiyo agtaada jooga. Sidoo kale ogow, bahalkani waxa uu leeyahay luuqadda Carabiga. Markaad Jarmalka, waddanka Jarmalka dooratid, luuqadda Carabiga ayuu chance ku siinaya inaad ku iibsatid, oo website-ka oo dhan luuqadda uu ku baxay Carabi kaaga dhigo ama Turki ama Jarmal. Markaa saddexdaa luuqadood labadaba waa isticmaali karaysaa. Waad mahadsantihiin. Walaalkiin Axmed Baqaye oo ku magac dheer Master Somali. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno.
Waad mahadsantihiin. Dhanka commentiga igu soo reeb wixii aad aragti qabtid ama su-aal qabtid. Waa idinka habeenku ha idin wacnaado.